Suldaan Maxamuud Axmed oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtooda mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Ceryaan ee gobolkaasi Sanaag. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, Hargeysa kasoo waramay.
Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo waraysi gaara siinayay warbaahinta SBC ayaa markii ugu horreysay waxauu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee saaka ku dagaalamay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay inay isdejiyaan oo nabadda ay qaataan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad maanta uga tiiraansanahay aan xaggii colaaddii Ceel Afweyn ee maanta haddii eebba xugmaayo waayeel iyo waxgarad iyo madax dhaqameed iyo cid kastaba isugu tagtay, oo haddana maanta la yidhi waxa arrin cusub baa ka dhacay ama colaad cusub ama colaad baa ka soo cusboonaatay. Waa wax lagaga argagaxo, aanu qof miyir qabaa aanu qaadan karaynba weeye. Oo maanta intaasoo Somaliland oo dhammo oo yar iyo weynba halkaa joogta in la yidhaahdo wax kalaa halkii ka dhacay, horta waa mid subxaana leh. Waxaanu uga ducaynaynaa, waxaanu uga ducaynaynaa, waxaanu uga ducaynaynaa in colaaddaa Ilaahay biyo ku shubo, dadkaa walaalo ahaana Ilaahay in boggooda burcad isu mariyo ayaannu ku ducaynaynaa. Iyakana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba, war qofkii qof dilaa waa ogtihiin, war aakhiro war ahlu naar, war naar ha shaqaysanina, war intay urxuma ha shaqaysanina, war carruurtiinna ha haabiya aabba tirina, war intay dad isqabaad ilmaabtaa tihiin oo ilmaadeer baa tihiin oo ilaa 300 sanadood baa wada deganaydeen. Maanta idinka maaha kuwii colaadi dhexdooda ka abuurmi lahayd, maaha kuwii isdil lahaa ma tiidin, kuwii maanta war xuma inooga iman lahaa ma tiidin. Ilaahayna ka yaaba, war colaadda damiya, war isu noqda, war naftiinna intay xukuma, war naftiinna xukuma, war naftiinna xukuma, oo waxaa oo iswaaniya oo wanaag iyo walaalnimo isku waaniya, oo Ilaahay ka yaaba, oo war dambe xum yaanaanu idinka maqlin. Sidaasaan idinku ducaynaya, Ilaahayna idinku garabga. Qole ergada joogtaa waxaan leeyahay, intay sida wax kastoo dhaca halkaa ha ka imanina, Ilaahayna ha idinku garab galo. Haddaad noo baahataana waanu idin soo xoojin.
Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Horta kolle madaxweynuhu arrinkaa wuxuu yidhi, arrinkaas madaxweyne haddee ka hadlay oo yidhi de waan argagaxay markaan arkay Faysal iyo Farmaajo wada jooga. Yaa dareenkaygu waxay inay tagaan maahayn, kol haddaan dowladda diran cidina diran intay inuu taga mahayn intay maxay ahayd toy Faysal Cali Waraabe. Inkastoo hadda maanta la leeyahay Dubay baabuu joogaayo, haddana arrin kaloo safaaradda yax buu ka qayb gelayo arrin Somaliland. Waxaad moodaysayna dee arrin keligii uun khuseeya inuu ahaa ee aanu dee wax ma garanaysaa sida madaxweynuhu sheegay wax lala qabo aanu ahayn.
Baaqa suldaanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin iyo culimo ay u joogaan xalinta dagaal beeleedyo hore uga dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.